بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة، waxaa sharaf inoo ah in culimmadeennii laba caalim oo ka mid ah oo aada iyo aad agteena qiimo weyn ugu leh ay ina soo sharifeen khitaamkii kitaabka iyo khitaamkii runtii dowladaba, oo runtii aada iyo aad labada sheekhba u ah laba ardayda aad iyo aada u daneeya iyo dacwadda iyo dalabatulcilmiga. Labada sheekhba si fiican baad u garanaysaan. Marka culamada ayaan idiin kala bixi doona, laakiin kelmad yaroo kooban oo aan culamada macluumaad ka siinayo ayuun baan halkan aan anigu odhanayaa. Dowladani kolley 3 sannadood iyo badh taqriiban ayay hadda socotay. Laba marxaladood bay kala lahayd. Marxalada koowaad waxay ahayd marxalatu taswiir, taswiir almasaa'il, masaa-isha fiqiga in la suureeyo uun iyadoon daliilo la raacinin, tacliilna la raacinin. Taasi markaa waxay ahayd 5 kitaaboo hoose ayay qaadatay, labadii Safiine iyo Abushujaaca iyo Qaasimiga iyo Zubadka oo xifdina ula socday. Kadib waxay markaa usoo gudbeen marxaladii adaliil watacliil, masaa-isha daliilkeeda, tii aan daliil lahayn in tacliilkeeda la raaciyo. Taasina markaa marxaladan iminka kitaabkan Tanbiih iyo dikru shayin min alkhilaaf oo dee laba weji iyo laba qowl iyo waxyaala noocaasa ayay runtii marxaladani ahayd. Iyaduna markaa kitaabka Tanbiih ayay ahayd oo sanad iyo badh weliba wax la socdaan, malaha sanad iyo 10 bilood meelahaas taqriiban ayuu hadda socday. Saan markaa darsiga kitaabkiisa sheegayey, imtixaamaa la qaadaa, kitaab kastaa imtixaamuu leeyahay. Bilowgii hore ilaa 200 oo dhowbaa imtixaamada geli jiray, lam yazaaluu yatanaaqasuun. Hadda markaa waxaan filaya imtixaamadii u dambeeyey Tanbiiha qaybihiisii hore dhowr iyo 20, adu maca dumarka marka la isku dar malaha 30 ayaa imtixaankaa galay. Waxaa jirtay markii marxalada koowaad ay kasoo gudbeen, marxalada labaad intaanay usoo gudbin inaanu funuuntii kale wax ka mid ah si ardaygu hadhow daliilka iyo tacliilka isaga xajin karo, usuulu fiqigii iyo naxwihii iyo waxyaalaha iyaga laftooda imtixaan inaanu marinay, laakiin iyaga kutub aan halkan ku daraasiinay may ahayna, culammadu wixii ay dhigeen intay soo dhageystaan in markaa kitaaba loo magacaabo iyo kitaabada ay imtixaan ku galaan baa jirtay. Laakiin halkan dowladda ka socotay dowladda fiqiga ayuunbay ahayd. Kolley rag fara badan oo dee dalabatulcilmi maanta mutamakiniin oo wax badan lagu aamini karayo ayaa jooga, meelo fara badan magaaladana oo kala duwan bay runtii isaga yimaadaan. Waxaan filaya waxa ugu fog Sheekh Maxamed malaha hadda waa daanu dee rawixin ba xilligan isagu laba bas buu sii raacaya. Sheekh Maxamed wuu joogaa, Sheekh Maxamed baa ugu fog baan filayaa calaamadaha. Weliba waxaan filaya mustashfa dawli agtiisa ayuu 3 sano iyo barkaaba uu ka imanayey labadaa bas. Rag kaloo iyaguna meelaha kale New Hargeysa iyo meelahaas kale ka yimaadaa waa jiraan, laakiin waxaan filaya intaa Maxamed jira inaanay jirin. Dee tawjiihaadkiina iyo kolley way u baahan yihiin, annagu wixii ay suran kareen isniri, laakiin hadda idinkay idinka baahan yihiin, aniga iyo iyaguba runtii tawjiihaadkiina nasaaixdiina. Waxaa halkii nala joogaysoona Sheekh Jacfar oo dowladda kaga taxnaa Ingiriiska, marka Ingiriiska iyo halkana iman jiray, Ingiriiskana tegi jiray, isaguna kitaabkii hadda waa inagala soo qeyb galay.